Soomaaliya ina si fiican dhegeysa, taariikhdana maanta idin siin raba. Waxay yidhahdeen waddanka in annaga u talinimo, nin kale u talini ma laho. Jidkan uu sheegay oo aadaayo ilaa Mandera yay nimanka habeenkii markay hurdaanba kaa ee maqlaanba way toosaya. Intuu imaadee Wajeere, kiwaanjadan ayuu ku saxiixay 60 sana wixii nilagu hayay. Maxaa ka cabsanaysa? Anaa wasiir soo maanta ma meesha ayaa u fadhiya wasiir, cidda kale waa lasoo doortee, shaqadooda lagama tiri karo. Ninka maanta shaqa la siiso animo niyaa Aadan Daauud haddii hadda la rabay shantiisa lagu dhamaysana insha Allahu ti Ilaahay ma ogi. Takbiir, takbiir, ha takbiirta in la badin waayo markaasuu xagaaga sheekada iga dhowdahay aada leeyahay sheekada nimankii Cali Roba waa garan beru gaban ahaa. War meesha waa hala uu dhihi waxaa le maya Soomaalida waxaan ayaa ka dambeeya jiifa baa la qaaday, maa eega is qaadeen furiyaa Ilaahay. Waxaana ku waa nimanka ragge. Habeen hore TV baan tegee, xilfahan u qaada, dhulkan ku daray soomina daabanin. Madaxweyne waxaan ku dhahay wax adi aan dhihi karin maan dhihi ani iida adi rusqa isiya shaqa iga tiri ma ii ogoshanaan dhaho. Wuxuu dhahay waa caawa, wuxuu dhahay fursaanku siiyey kac saa rabta u hada. Nimayow intuu intii imaada Wajeer 60 sana carruurteenna kibanda iyo birth certificate iyo baasboor yaa tahay intee ka imaatay soo laguma dhibin. Ninka intuu imaaday oo raxey ku saxiixay ninkaa ninkaa nin tolmana yahay mise tol noomo? Ninkaa tol ma yahay wajama tol mo. Markaa midda waa idinka baryay, annaga daaran hoos hoos aan ku tartanno kuraasta, annaga hoos hoos aan ku kartanno, laakiin ninka waa inaan u hilinno, waa inaan sanduuqiisa aan buuxinno. Soomaali waxay tidhaahday ninkii dabkiisa la arko ayaa dambaskiisa laga wareegsadaa. Nimankan waa inay dabka annaga arkaan, dambaska annagana ka wareegsadaan. Maxaa nahay meeshan nin laaji ma jiro. Kenya markii maabka la fiiriyo gobolka ugu weyn annagaa ka imaanay. Soomaaliya ina si fiican dhegeysa, taariikhdana maanta idin siin raba. Waddankan markii uu xoroobayay waxaan damacnay inaan goosanno madahayn. Referendum baa la sameeyey, waan diida waddankan. Soomaali weyn baan gal rabnay, waan siganee amay qaxooti aan lahayn. Ilaahay baa naga raray maanta. Dee annaga caymina soo maha, annaga caymina soo maha. Markay taa dhacaysay nin baa madaxweyne waddanka ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis 3 kilomitir gudaha xaggeenna dhulkeenna 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay hadday kol laba tegaayaan webiga aan ka reebanno. Soo dhegeyste, webiga Soomaalida aan ka reebanno. Xataa baddan cas oo Indian Ocean gobolkeenna ilaa Gaaris meel uu ka gelaa meeshiina waa nalaga gooyey. Ninkii suu noo waday geeduu nagu xiray, biisina muu siinin, wasiirna muu siinin, waxbana muu siinin. 14 sanuuna gumaysanaya. Duqi Moy baa soo galay. Duqi Moy buu soo galay. Colaadda hadda lagu hayo Ruto baa lagu bilaabay, afgembi baa lagu sameeyey. Afgembigii annaga abshir buu noo ahaa, afgembigii abshir yuu noo ahaa. Mid annaga naga mide iyo afgembigii dhagta ku dhuftay. Moy wuxuu yidhi war kuwan wax kuu dhaamo ma laho. Markaasaa xoola dhaqato kuddi wax la siiyey. Intii Moy aan ka helnay, ama jenaraal ahaato ama wasiir ahaato ama wax ahaato, kusoo Kibaki iska jiran buu ahaa, iska rafaadsan nimanka. Laakiin Raila naag annaka Siday ku tagtay Kibaki maruu khalkhalaas u galay iyo dowlo yaroo isbahaysi sameeyey oo Raila uu ka baxay, sidoo haddana Maxamed Cabdi ku noqday wasiir, Xuseen Macalin iyo Aadan Sugow iyo dad kalena ay ku noqdeen assistant ministers. Waa la is wada somo doorashada 207 baa la galay. Annaka Raila baan dooranay, mahayna mahayn ha dad yar baa naga raacay. Siduu haddana Kenya baa qayli gashay, isbahaysi baa la dhisay. Markii isbahaysi u jiro, nin kasta nin buu u baahan yahay. Kibaki wuxuu dhayaa lagula yaabine Duqxaaji Allah u raxmadee iyo wasiir difaac ka dhigay Raila. Aniga Cilmina iyo Muumadna, Cilmina wuxuu helay wasiir, aniga Muumadna bahal yaroo assistant minister helay. Waa lis wada, waa lis wada. Aniga Ruto iyo kuwo kale, Maxamuud Koyakada gafanakee, waana la fiji. Ninkii Raila baa isgafay. Cilmi asaga waa nin oday buu ahaay, wuu iskaga haray meesha. Waa la waday, Kenya isku kacday. Isbahaysi waxaa dhacay Uhuru iyo Ruto. Isbahaysigii markii uu soo galay dowladdii 2013, Ruto kursiga ugu horreeyay deputy markuu qaatay, kursigii ku xiga anuusi oo Soomaali ah, leader of majority, Aadan Maxamed. Dowladda beriga waan kala goosnay, URP iyo TNA bahayd. Aadan Maxamed iyo Aamine Maxamed waxaa siiyey Ruto qaybtiisa. Soo loo wasiir mahayn? Annaka markaa Kukuyu waxba kamaanhelin, Uhuru waxba kamaanhelin. Runtaa idin sheegani waxaa way hoos hoosna waan diyaar aninkooga waxaan u qaranay waa buuq idinaan qore. Marka Soomaalida hooyooyin u sheegi rabaa.